Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay ku qabteen doorasho kursiga uu ka dhintay Allah u naxariistay Khaliif Cabdulaahi oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Wariyaha iyaga Maxamed Iidow Shariif ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dhamaystirka kuraasta ka bannaanaada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dib u buuxinteeda waxaa u xilsaaran Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan ee dalka. 44 ergo ayay diiwaangeliyeen maalmihii u dambeeyay oo ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo si loo buuxiyo booskii xildhibaannimo uu ka dhintay Allaha u naxariistee marxuum Khaliif Cabdulaahi Duurey oo 28-kii sanadkii hore geeriyooday. Afar musharax ayaa shahaadada musharaxnimada ka qaatay guddiga, waxayna maanta ay qabteen doorashadii, iyadoona 42 ergo iyo hal musharax oo ka mid ahaa afarta musharax u tartamaysa kursigan soo xaadirtay hoolka ay ka dhacaysay doorashada. Ugu horeyn, guddiga doorashada ayaa ka hadlay shuruudaha ku ansaxday doorashada oo musharaxiin qaarkood ay maqan yihiin.
Oo maadaama si isleeg aad u qaybsateen, 25-na adigu keen, 25-na ha keeno, ii sheeg odagii kale ha keeno oo malaaq ah. Fadhiga annagoo joogno u gacan sayray, wuxuu yidhi waa inaan 25-kaygana keenaa, 25-ka malaaqa 135-ta ku jira aad keena tidhaahdeenna waa inaan aniga keenaa, 51-da waa inaan aniga keenaa, ninkaasna waxba ma laha.
Kadib codayntii ergada iyo tirinta codadka ay kala heleen musharaxiinta tartantay, waxaa codadka ergada iyo kursiga xildhibaannimo beesha ee mid metelaya ku guuleystay Mudane Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed 35 coda heli. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur lama cod ya heli. Xasan Macalin Ibraahim walba ma helna. Isaaq Khaliif Sheekh afar coda heli. Hal cod halaawe, lama qofna maaba ku qayb galin doorashada mukoyna, macnaa mukoyna codadkii saas may kahayeen 44 kahayeen, 42 qof yaa codayti, 35 cod may ba helay Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed may goola dardaarmaana insha Allah walila kiin dooradi waajibaadka inaad gudubta ununa kiin do-aan inuu ilaahay kiin.
Runtii geedka nooc maa waana faraxsana, waana naxsana, mayna faraxsanaa sida kalsoonidiisa inkilideen codkii ii aaminteen iyo sida isin qalbiga ii gooyey, taas may waa ifarx keliyaas. Walaalayaal, mudan elmarweyn, martida sharafta ee halkaa isugu timid, eed eed yaa siin kama hadnage waqtigii qaaliga eh meelunka bigde ergidayda gaarka eh may mahadnagay markooda lamaad saddexaad sidii isin aaminteen. Insha Allah may rajeeyay inii aan hakubaha amaanida ii dhiibi, mayna siin ku codsaday inay ila shaqaytaan oo maarata hor ii gadaal geliyo, saasaasii ku rajeeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saddexda musharax ee maanta soo xaadirin hoolka doorashada ayaa loo xisaabiyey codadkooda ayagoo maqan, waxayna marka la isku geeyo codadkooda ay noqdeen lix cod oo keliya. Laakiin sababta ay ku maqanaayeen guddiga doorashada ku sheegay inay tahay mid iyaga qusaysa oo guddiga shuqul ku lahayn, walow qaarkood maalmo ka hor la hadlay warbaahinta sheegay in loo diiday inay arkaan ergada wax dooran lahayd. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.